Wixii lagu shubay Ilhaan Cumar waxay noqdeen qal tufaax oo sun ahayn, wax gaare male, way caafimaad qabtaa. Maanta oo Arbacaa ayay waxay qabatay press conference, waxay la hadashay warbaahinta dadka xaafadeeda degan. Waxay ka sheekaysay sidii ninka la yidhahdo Anthony Kazmierczak uu u weeraray shalay oo Talaado ahayd iyo wuxuu ku shubay. Waxay tiri ninkii weerarka ku qaaday si gaar ah ayuu uga xanaaqsanaa in amarka Madaxweyne Trump ee musaafurinta Soomaalida uusan keenin tiro ku filan oo Soomaali ah oo la musaafuriyo, sidaas darteedna uu doonayey inuu yimaado oo uu weeraro qofka uu u haystay inuu difaacayo Soomaalida. Marka ninkan Anthony Kazmierczak ee gobolka Minnesota degan, qaabka musaafuriska ku socdo Soomaalida la tarxiilayo oo waddanka Soomaaliya loo celinayo ayuu wuxuu arkay sidii la rabay inaysan ku socon. Sidaas darteed wuxuu u maleynayey Ilhaan Cumar inay difaacaysa Soomaalida Minnesota, balse laakiin waa nin aqli xuno. Wuxuu ogsooneen 100,000 ilaa 84,000 oo Soomaalida ku nool Minneapolis inay yihiin dad sharci ku joogo, Waddani Maraykan ah, Maraykan ku dhashay, waddankana joogo. Saas darteed marka wuxuu ka xanaaqsan yahaba Soomaalida Minnesota see ku joogaa. Wuxuu rabaaba Soomaalida in la tarxiilo gebi ahaanba. Ilhaan waxay kaloo sii sheegtay mar walbo Madaxweyne Trump uu ka hadlo, uu caayo, aflagaadeeyo, tuugo ku tilmaamo, waxaa sii kordhay, tiri, naceebka loo qabo ayada, khaasatan ay u qabaan taageerayaasha MAGA ee Trump uu ninkan Anthony ka mid yahay. Ninkan Anthony waa la xiray, weli xabsi ayuu ku jiraa. Waa taageerayaasha MAGA ee cusuriyiinta ee Madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump mar maanta sidoo kale wax laga weydiiyey, lagu yiri Ilhaan Cumar waa la weeraray, nin cusuri ahoo taageerayaashadaa weeraray, wuxuu ku jawaabay waa fake uu yiri, waa been oo ayada Ilhaana matasha sheekada, walaxda lagu shubayna ayadaa isku shubta ku lahaa. Waa madaxweynihii waddanka Maraykanka, meeshuu dareen wanaagsan muujin lahaa, Ilhaan Cumar la hadli lahaa, raaligelin lahaa, wuxuu ku tilmaamayba inay waxaan fake tahay, ayada samaysa. Gunaanadkii Soomaaliyey, Madaxweyne Trump ayaa ka dambeeya Ilhaan Cumar wixii gaaro. Wax alla wixii ku dhaco Ilhaan Cumar waxaa loo haystaa Madaxweyne Trump, waayo isagaa mar walba caayo, aflagaadeeyo Soomaalida, waxun nagu sheego, Ilhaanna ku sheego. Dadka taageerayaasha Trumpna waxaase dhegeysanayaan, way soo ataageranayaan ama weerarayaan Ilhaan Cumar, laakiin shartooda Allah ka xijaabo.
Waa hagaag saaxiibyaal, war farxad leh ayaan idinla wadaagayaa. Iyo garsoore federaal ah ayaa maamulka Donald Trump ka mamnuucay in ay xidhaan dadka qaxootiyada ee ku nool Minnesota. Garsoorahan oo ay dacwad u soo gudbiyeen qaar ka mid ah qaxootiyada ku nool Minnesota ayaa maamulka Donald Trump si ku meel gaar ah uga mamnuucay in ay xidhaan dadka qaxootiga ah ee aan weli helin kaarka deganaanshaha ee green cardka, islamarkaana aan wadanka wax dembiya ka gelin. John Tunheim oo ah garsooraha go'aanka soo saaray ayaa sidoo kale maamulka Donald Trump ku amray in ay sii deeyaan dadka qaxootiga ah wadanka sida sharciga ku soo galay ee maamulka Donald Trump u xiran, oo ay ku jiraan qaxootiyadii la xiray ee loo qaaday gobolka Texas. Garsoorahan ayaa sheegay in qaxootiyadani ay wadanka si sharciya ku soo galeen, baaritaanadii loo baahnaana ay soo mareen, xaqna ay u leeyihiin in wadanka ay ku noolaadaan, islamarkaana ay ka shaqaystaan inta ay ka helayaan sharcigooda. Amarka garsoorahan ayaa waxa ku badbaadi doona 5600 oo ruux oo qaxootiya oo haysta sharciga I-94-ka oo maamulka Donald Trump diiradda u saarnaa, islamarkaana doonayay in imtixaam kale iyo waraysiyo kale marsiyaan. Wixii soo kordhay Shaaciya Wansho ayaad kala socon doontaa. Muuqaalkan qabo, asxaabtaada la wadaag. Haddii aad ugu cusub tahayna follow soo saar, like-tana ha ilaawin, asxaabtaadana la sii share garee. Mahadsanid.
Aamiin. Ilaahay subxaana watacaala shartooda ha ka xijaabo. Ilhaan Cumar xagga Ilaahay subxaana watacaala ayay horta ka nooshahay. Habeen dhaweyto waxyaabihii dhaqan xumada ahaa iyo weliba falkii foosha xumaa uu la soo aaday ninkii kamid ahaa qolyahan MAGA supporterska, Ilaahay subxaana watacaala ayaa horta ka fursaday. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka badbaadiyey. Marka waxyaabaha tacajabka aan la yaaba wuxuu yahay, ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu kari laayahay, war adduunka meel amni uu ka jira ay ma jiro. Ninka lagu magacaabo haddeertaan Donald J Trump wuxuu dadka mar walba uu ku yidhaahdaa Soomaaliya, intuu meel soo istaaga Soomaaliya isagoo leh, yani dowlad kama jirto, waa dal aysan ka jirin muxuu ahaaye, xuquuq aysan ka jirin, waa dal aysan ka jirin amni, waa dal aysan ka jirin askar, waxyaaba noocaas kale ku tilmaamaa. Haddaba marka dalka Maraykanka oo waxaa weye dad dalka maanta la yidhahdo ugu quwadda sarreeya adduunka, dalalka yacni adduunka ka jiro, ayaa maanta waxaa weye ay ka dhacaysaa in lagu soo weeraraa qof xildhibaan ah, misna waxaa weeye shaksigii marka ayada madaxweynaha ka ahaa dalka uu ku faraxsan yahay, uu leeyahay wixii ku dhacay ayada ayaa mas-uul iska ah, ayada ayaa wax walbo maanta ku dhaco waxaa weeye ka dambayso, waa mala'waal ayada ee abuurtay. Bal ka waran haddaba marka haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta Farmaajo oo xildhibaan ah oo sidoo kale waxaa weeye nin muxuu ahaaye tartamaa ah, haddii maanta intii weerar lagu qaado wax laga weydiiya uu yidhahdo ka waran isagaa abuurtay, isagaa mas-uul ka ah, maxaa dhici lahay kula tahay? Maxaa ka dhici lahaa dalkeenna Soomaaliyeed maanta? Maxay kula tahay shacbiyadda ama qabiilka Farmaajo uu ka dhashay ee taageersan maanta maxay samayn lahayna kula tahay? Waa lagu kala guuri lahaa. Laakiin dalka Maraykanka caadi bay ka tahay qof intii la weeraraa in yacni waxaa weye wixii la doono intii lagu sameeyo, kadibna la yidhaahdaa waa wuxuu malawaalo asaga abuurtay, wax caadiya ka tahay. Marka waxaan arkayaa waxay tahay aniga oo haddeertaan ii muuqdo oo waxaa weye halkan haddeertaan aan ka arkaa, horta Trump hadday gabadhaa waxaa weeye intuu xilka hayo ay wax gaaraan, mise waxaa weye gabadha ayada la dhibaateeyo, Trump inay gacantiisa ku baxday. Waa hadalka saxan ee xaqiiqda ay wey. Trump hadda ka hor markii waxaa weeye isagoo meel foruma taagan lasoo liishay, weliba aan jeclaysanay in intay halkaa ka gashay xabada inay halkaa kaga bixi lahayd aan jeclaan lahayn ee dhegta kaga dhacaysay, ninkaa Trump ah Ilhaan Cumar markii wax laga weydiiyey waxay tidhi way cambaareysay. Waxaa weeye waxay ku sheegtay inay tahay waxyaabo aanan wanaagsanayn in lagula kacaa shaksi muwaadin sidoo kale madax ah, in waxyaabaa noocaas kale lagula kacaa. Laakiin isaga beddelkii la rabay inuu waxa weeye qaab noocaas oo kale uga jawaabo, muxuu yidhi? Waa waxay ayada abuuratay, mala'waal ah, waa filin ayada ay jilaysu yidhi, macnaha filin ayada ay jilaysu uu yidhi. Yacni qof bay soo wadatay, forumkii ay khudbada kasoo jeedinaysay keensatay. Marka ayada aya waxay ku tiri markaan cabaar wadaba khudbada waxaad samaysaa igu soo orod, waxyaaba noocaas oo kale igu samee, cirbadda waxaa weeye la bood, kadibna waxaad samaysaa in yacni waxaa weye meesha ayada fooday ka kacdo, anigana halkaasaan ka tubaraacaya camal. Waa qaabku asaga u sharxay weyde, waa qaabku u yidhi Trump uu wax u kala dhigdhigay. Marka ninkaa Trump lagu magacaabo Soomaalida uma hayo wax abaal ah, Soomaalida uma hayo waxa la yidhaahda maanta in hadde waxaa weye uu yidhaahdaa abaal baan gashanayaa kadibna way ii gudayeen, mise Soomaalida inay abaal ka sugayeen Trump, kolley aniga ilama aha. Marka waxaan leeyahay Ilhaan Cumar waa muxuu ahaye xildhibaanad Soomaaliyeed, waa shaksi Soomaalidoo dhan inay ilaashadaan loo baahan yahay, shaksi madax iyo mijaba Soomaalida meel walbay ku nool yihiin inay ilaashadaan loo baahan yahay. Waa gabar karti badan, waa gabadha ninka Trump ah ee madaxweynaha dalka dhan ah, ayadoo xildhibaanad keliya ah, xildhibaanad keliya ayadoo ah oo kursigeeda meeshuu ka soo arooray halkuu ku arooro la yaqaano, sidaa arta uga qaylisiisa. Maxaad u malayn lahayd marka hadday xilkaa madaxweyne kula tartami lahayd, mise waxa weye dhici lahayd in positionkaas position ka sharray maanta ay ahayn lahayd? Asaga dhan dhulkee la wada jari lahayd. Trump waxaa la arki lahaa leh intuu kabaha gacmaha ku qaato kastuumada waxaa weeye iyo nigiska hadda xafaayada loo xirxiraa kaadadii saxarada uu ceshan layahay, oo waxaa weeye uu asaga dhan mataatac uu yahay. Waxaa la arki lahaa Trump oo leh Maraykanka ha liiga wado, Maraykanka ha liiga wado, isagoo dhan la arki lahaa. Laakiin awooddaas iyo quwaddaas inuu Ilaahay subxaana watacaala la siiyo ayaan aad u jeclaan lahaa. Muuqaalka tala kusoo meeraya haddaad ilahay dhamaadka nala soo garto, kuley muuqaalka subscribe ilaga noo saara, nagu soo bir kumanaanka halkan nagala jaan qaado kamid noqo. Muuqaalka midka xigta kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiye.